Waxaa la filayaa in maanta mar kale gudaha caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane, ay kulan ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah sidoo kale xubnaha ka socda beesha caalamka. Waxaana kulankan looga arinsanayaa xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, xilli xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay xirka isku sii shareereyso. Dhowaan ayaa waxay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ku jiro madaxweynaha Puntland kulan ay ku yeesheen xeyndaabka Xalane, balse kulankaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu gebi ahaanba kusoo idlaaday fashil. Waxaa mar kale la filayaa maanta in uu kulan ka qabsoomo xeendaabka Xalane, kaas oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka, si looga arinsado isbedelada guud ee haatan ka jira gudaha iyo xaaladaha cakiran ee muranka xogan dhaliyay dastuurka iyo doorashooyinka lagu muransan yahay. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gudaha magaalada caasimada Muqdisho waxay habeenkii xalay ah ku yeesheen kulan albaabaha u xiran, kaasoo ay kaga arinsanayeen xaaladaha guud ee dalka, isbedelka la doonayo in dalka uu ka dhaco. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu dhamaaday, halka madaxweynaha khudbad uu jeedayna uu ku sheegay in uu dhacayo madaxweynenimadiisa ama muddo xileedkiisa ay ku eg tahay sanadka soo socda 2027-da.